Dugsiga Ayatiin College oo lagu barto aqoonta xirfadaha, gaar ahaana cunto karinta, ayaa habeennimadii xalayto ahaa xaflad qalinjabina u qabtay dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa dugsigaasi, kuwaas oo tiradoodu gaadhaysay 66 arday. Waxaana madasha lagu soo bandhigay cuntooyin kala duwan oo ay sameeyeen ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsigani, kuwaas oo cajabgeliyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda. Ugu horreyn, Roode Muuse Maxamuud oo ah maamulaha dugsigaasi ayaa sharaxday aqoonta lagu barto dugsigani, iyadoona ka warbixisay marxaladaha kala duwan ee dugsigani soo maray muddadii uu aasaasnaa.
Iskuulka waxaa la aasaasay sanadii 2018 bishiisii labaad 13-keedii. Intaa udhexaysa aynu marayno bishii 12aad 31-keedii sanadka aynu marayno caawa ugu dambeyso. Wuxuu iskuulku maraya caawa dafcadii saddexaad iyo afraad oo isku jira. Iskuulka ma soo tirakoobi karno dadka ka qalin jebiya iyo dadka ka faa'iideysta, waxaa fara badan inta faa'iideysata. Markaa kuma dheeranayo horta khudbadayda, laakiin iskuulku waxyaabaha koorsooyinka uu bixiyo ayaan doonayaa inaan wax idinka sheego. Koorsooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah cuntada. Awalan, marka ugu horeysa cuntada ayaan xooga saaray markii aan arkay baahi loo qabo. Cilaanka ku xiga waxaan soo kordhinaynaa sanadkana insha Allah dawaarka iyo makeupka iyo decorationka insha Allah hadduu lahayd. Waxaan jeclaystay iminka inaan bixiyo koorsooyin isbuuci walba aan ku tegayo hudheelada magaalada ugu fiican, si aan cuntooyinkii hudheeladana aan usoo tayeyno, waayo tay mas-uuliyiinta iyo bulshada inteeda ugu badani guriga ma soo haleelaan ee suuqa ayaa wax ka cuna. Waxaan leeyahay halaga faa'iidaysto insha Allah. Fariin baan diraya iyadana taa markaan ka imaado. Fariintaas waa ardayda caawa qalin jabisay. Ardayda qalin jabinaysa caawa waxay ahaan 66 arday. Waxaan leeyahay tahniyad baan idiin soo diraya, anaa dadka ugu horeynaya hambalyo. Wixii aad barateen dalkeena uga faa'iideeya, ardayda gurigeena uga faa'iideeya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Maxamed Tuurtuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay madasha ay ardaydani ku qalin jabinayeen ayaa u hambaliyeeyey ardayda ka aflaxday dugsigani.
Hawshan ay macalimadooda inay da'yarta iyo da'weynta intaba ay waxbarto maamuus iyo qadarin aan runtii u hayno. Marka ay soo saarto dufcadduba inaanu annaguna wixii ay marka noola timaado ee xagga ansixinta shahaadada ah inaanu xagga hore insha Allahu tacaala aanu ka saxeexno oo ku dhamayno.
Horta gobolka Togdheer hadday nahay, hore waxay sheegtay arrin halbowle ah iskuulka cuntada. Islaamo Cadan ka yimaado oo Cadan ka soo bartay mooyaane, taariikh badan ayaan cunto karintaa waxbarashadeedu ka jiri jirin gobolkeena. Mashaariic kaloo badanna waa tan iskuulka kusoo kordhisay. Waxaan leenahay oo hore u soco, abaalkan gobolka Togdheer aad gashatayna maaha mid la ilaawi doono. Ardayda qalin jabinaysana waxaa leeyahay, wixii laydin baray oo laydinku shubay waxaa la doonayaa inaad sii gaarsiisaan bulshadeennii kale, maadaama waxaan aad baratay ay yihiin wax aad iyo aad u tayo wanaagsan.
Dufcadda saddexaad ka qalin jebinta dugsiga Ayatiin, waxaa nasiib u yeeshay inaan saddexdaa xafladoodba aan ka qayb galo. Waa wax Ilaahay mahadnaqaa, waana arrin aad iyo aad u qaali ah. Waxaan leenahay oo aan u hambalyeynaya hablaha quruxda badan ee munaasabaddan caawa ka qalin jebinaya, oo aan leeyahay noqda kuwii dalkiina iyo dadkiina ay waaya.
Murashax Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsigani ku hambaliyeeyey ardayda ay soo saareen, waxaanay sheegeen in baahi weyn loo qabay dugsigani.
Aad heer sare ka gaadhaan ku shaqaysataan. Sheekhnimada ama cooking-ka waa waxyaalaha ugu qaalisan ee la barto. Niman jaamacado master iyo doctor waxyaalo kale laga soo baxo culimo ayay ka lacag badan yihiin oo ka qiimo badan yihiin. Anigu hadalkii halkan laga lahaa runtii waan ku farxay markii macalimiinta timi hodheelada ayaanu tababarayna. Tababar badan bay u baahan yihiin, especially dee xagga etiquette iyo nadaafadda cuntada. Waa laga yaabaa ku wacan yihiin. Caawana waxaan u malaynayaa cuntada haddii la dhadhamiyo islaamihii iskuulka loo soo diri doono.
Waxyaalaha farsamada gacanta ah waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu qaalisan aqoonta. Markii practical iyo theory la yidhaahdo, waxa qaalisan practical, waayo waxaa la yidhi aqoontu Soomaalida waxay tiraa waa saddex: mid kula taal iyo mid kuu taal iyo mid kula taal. Marka waxay ka mid tahay midda kugu taalla bay la mid bay ka mid tahay cuntada aqoonta aad taqaana, oo markii alla markii aad meel aad tegtid ayaa la soo baxaysaa aqoontaada. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa.
Maamulka Masarooda iyo ardayda caawa ka qalin jabinaysa iyaguna waxaan leeyahay, Rooda, jazaakum Allahu khayr, korkaagii iyo waajibkaagii ayaad gudatay, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku garab taaganahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsigani. Geesta kale, ardayda dugsigani ka aflaxday ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka dugsigaasi Rooda Muuse Maxamuud oo tacab weyn gelisay ardaydan, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo muddadii uu dugsigani jiray si dhow ula shaqaynayay. Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.